Inahaasuu dee daarnaa. Anu laaxin laga tari maayaan laya horta hadalkiisii maanta. Waxaa kaloo waxa weye hadalkiisii maanta u muuqday xoogaa xukuumadda inay dee fiista kala baxday xukuumaddu, oona boqorka aanay moogtahay in dhaweydba iyo xukuumaddu aanay dee ismaqal, talooyin badanna wuu siiyey. Waa runoo arrinta Habar Jeclo mar
Talabaadna talabaadna guulaysow aan kuugu daray, Sanaag iyo Ceergaabo waxaa ka socda qoladii Naaleeye Axmed iyo qoladii Muuse Ismaaciil iyo Arrintaana in dee qayb uu ka noqdo bay ahayd boqorku.
Arrintaana wuu ka hadlay shirkii shalayna wuu taabtay, haa. Haa, Shirka may Anu shirkaa siduu u dhigay shirka dee waa runoo Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil ama Habar Yunis ba guud ahaan shirkii shalay dhacay, dee anigu uma inuu duro maba ahaynba, iyo iyagoo ereyada iminka uu soo qaadanayay Dahable waa run oo inuu dahalkaa uu bahashay mariyo may ahayn.
Absolutely.
Laakiin de in Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil oo iyaga laftoodu dee Ceerigaabo inay isku qabteen oo meelo badan dee heshiiyaanna waa arrintaasi. Waxa weeye kolley xukuumadduna hoosta waa ka wadaa, laakiin iyaguna dee gogosha kolley Muuse Ismaaciil baaba fidiyaan filayaa shalay. Allahu mustacaan. Inaa sooma ahayn ninka sooma ahayn ninkii bixiyey gogosha fidiyey?
Haa, me Nuux Yaasiin Midhe, haa.
Ina haya ina ii sheegeen.
Ina Yaasiin Midhe.
Haa, marka halkaa konsaynku ku muujiyey, laakiin in mar walba ay dee moogtay labadan beelood iyaga waa run iyo deegaanada kale qoladaa waxa way Dhulbahantay iyo Warsangeliba iyagay ka unkantaa xagga nabaddu markay noqoto, laakiin isma saarno oo waxa weeye taa Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil waa dee gaar moogto. Marka horta meelo badan buu taabtay arrinta inanta, aad buu dee uga hadlo runtii. Anu ma moodaynba dee Habar Jeclo soo dhaweynta inanta inay ka maqnayde. Hadduu yidhi qofba kuma jirin oo halkaa kusayn halkaana wuu taabtay moogto soo dhaweynta inanta. Annagu qayb kamaanu ahayn caynkaa inanta, waaba isku dhownahay. Dee waa run oo markii dambena annagu Mustafa Shiine innagaaba kaga dambeynay oo dee markii dambe inanta oo dee ay moogto. Laakiin hadallada markay noqoto xukuumadda, arrinta kale weliba aan maanta aad ugu raacay waxay ahayd uu boqorku aad ugu tiiqtiiqsaday nimankii Ictisaam oo runtii aynu ogeyn dee ka soo muuqday Laascaanood, oo markii horena aynu ogeyn nimankaasi niman inay yihiin qaybna ka ahaa dagaaladii halka ka dhacay. Absolutely 110% siduu uga hadlayna sidii ugu saxsanayd bay ahayd. Nimankaasi waa waxaa kaloo taabtay dee beeshan uu ka soo jeedo waa run iyo beeshan Dhulbahantee dhibaatadii ugu badan iyagay dee dhex martaa badiiba. Marka intaa yare dee Ceerigaabo halkaa laga tago, Naaleeye Axmed aynu iska gaadhnay iyo Muuse Ismaaciil iyaga ugu ayay dee dhibaatada ugu badanay waxa weeye aynu ogeyn. Oo markii ay xukuumaddu ay waxa weeye ciidanku ay ka yimaadeen oo dee nimanka og fadhiya iyaga weeyi. Waa talabaad markii dambe waxa weeye nimankii SB dee waxa weeye arrimahan uu kala shaqeeyey, dabcan talooyin badanna wuu siiyey oo haddii wuxuu dee in waxaa kale uu sheegay in iyaga laftoodu ay Dhulbahantay waxa weeye ay dee wadahadal hoose jiro malaha oo ay iyaguna nabadda ay kaga hadlayaan. Tan guud marka laga tago ee xukuumadda iyo deegaanka moogtahay hadda ay wadaan. Marka wax maanta la odhan karo dee ha lagu soo xidho anuu ma ima muuqato. Boqorku maanta sidii ugu fiicnayd inuu uga hadlay arrinta xisbigu ka hadlay waxa weeye maanta Kulmiye labadaa oday runtii waxa weeye isku soo dhawaanshiyahooda iyo inuu aad u soo dhaweynayo. Allahu mustacaan. Marka talooyin badan oo dee xukuumaddana runtii inay dee beesha inaanay dee ka maqnaan haddii ma og tahay nin mid kalena way jirtaa salow marow oo anigana ii muuqataa qoladii la Garxaajis siyaasad hoose miyaa jirta oo Dhulbaantay hoose oo iyo qoladan Daaroodka iyo ganacsiyadii iyo yani xulafa ahaan oo kale, taana wuu dee odagu wax waa yara u taabtay moogta inay waanay muuqataa moogta arrin idinku aad hoose oo moogtahay aad Doonaysaan inaad ma garanaysaa arrintaa boqorku waa xadfay, weliba waa xadfay, ma garan ninka lalaa MCIO. Aniguna waan dareensanahay. Markaa ilmaada rayaal De way muuqataa.
Waxba isu sawiray.
Kol haddii xitaa inantii aan habar jecladiiba markii dambena buuq la geliyey oo midiya wax lagu soo tuuray oo la yidhi habar jeclaa diidan. Anuma qabay habar jecla inay diidan tahay nabadda iyo hawshaa ay xukuumaddu waddo. Laakiin de in waxoogaa hartiga in aad qolada idinka Habar Yunisaan ama Garxajisba guud ahaan idinku inaad xulafo ayaa muuqanaysa, ma garan Solomonow? Laba inagii moogta.
Micnaha xulufo xaggee ah? Bal bahasha balballaadhay.
Ma dhameeyey?
Hadday ganacsi hoose noqoto iyo hadday noqoto berri ka maalinba in codka ay sasiisaan inuunbaa muuqan. Habar jeclana waxoogaa dee halkaasaa muuqanaysa, ma garan? Marka anu waxaan leeyahay kusoo koobaya, kaga baxaya hadalka kolley xaabsidaa u holladay. Boqorku maanta hadalladiisu inaadeer marka laga tago xagga ee Soomaaliya iyo arrimaha kale uu inagu dee taasi uma taallo. Cidina waxba kama weydiinayso. Somaliland waa qaran. Xukuumadda waxa weeye maalinba ninkii loo doortaa waxa weeye jaangooya cod shacab weeyi oon laga laaxin laga jari karin, walaa dhaqan walaa nin kale oo waxa weeye dee ma bedeli karo masiirka, moogtahay. Arrintaa Buur Madowna waa ku cambaaraynaynaa. Waa markii labaad weliba uu ka hadlo siyaasadda Xamar iyo isu soo noqod iyo aynu caynkan iyo hawlahaas uma taalaniyo. Halkaasaan dhigaya, wadi salaamayaa. Laakiin waxa kaloo dhani xukuumaddana ma kale xukuumaddana maanta talo wanaagsan buu anuu saasaan qabaa, talo wanaagsan.
Guulaysta, su-aal ma ku weydiiyaa?
Talo wanaagsan buu siiyey, haa.
Weydi.
Dee idinku waagaa dowladda haysateen dad baa la tashan jirteen oo bariga ma aydan kala aqoon, moogta, dadku say u kala degaan iyo say kala yihiin iyo waxba aydan aqoon. Laakiin nimanka dowladda haysta hadda dee bari waa heer bari bay u badan yihiin oo way kala yaqaaniin, moogta. Dadkii ba individual u yaqaaniin, faamiliyadii baa is yaqaana, qabiiladii baa is yaqaana.
Waa
Intooda badan waxaa laga yaabaa maabti iyo horwadaag inay yihiin. Marka taas saa keenaysa Muuse wax dhibaatada ugu badan haysta waxa weeye dad bula
Haye, adkaate oo ma waxaad leedahay Qolada kale.
Ma waxa go'ay? Mahired baa go'ay.
Yo.
Aha, Hirad baa hadlay.
Ayradaa ku weydiiyey su-aasha, ma fahantay?
Ugogoy.
Ha.
Ugogoya Hired mise waa xaggayga?
Hiiradow, ku celi, ku celi.
Su-aashii ma maqal. Waxaan maqlay laakiin common.
Hiiradow.
Ka yaro go'ay moogta.
Haa.
Oo ka gogo'ay, ha, wuu soo laabanaya baa filayaa.
Oo Hirad baa ka go'ay. Haa, Hirad horta waa nin soo ninkii ma aha markii dhawad hadlaye sida dareenka u hadlay.
Waa isagii, waa isagii.
Haa, horta Hirad may waa waxa weeye horta waa runoo colaadaasi inay dee dhammaato, annana waa taageersannahay, xukuumadduna waa wadaa.
Ha.
Weliba waxaan idiin sheegayaa shir kalena mana Addis Ababa ka dhacaya dhowaan xukuumadda iyo qolada Laascanood fadhida. Warkaana waan hay, waa war hoose oon maqlayay, galabta maqlay, galabta soo gaadhay. Wax wanaagsan baa socda, laakiin waxa wanaagsan ee soconaya de in lagu kala arag in Habar Jeclo shakido ma annagu ma qabno oo la kala shakiyo, oo waxaanu doonaynaa in ay waxa weeye colaadaasi ay si dhaba u dhammaato. Marka dee qoladiinan xukuumadda hadda haysaana waxaan leeyahay.
Horta Guulaysta, halka haddaan suldaan mid kuu dhex mariyo kale adaa sii watay. Horta niyo boqorkan uu hadalkiisa wax ka dhadhansanayay.
Maya, su-aashii u raacay, su-aashii Hiirad muu maqlayne. Su-aashii Hiirad wuxuu yidhi waaba soo laabtay.
Ha, Muxuu yidhi?
Hiirade.
Hirad soo qabo.
Hirad.
Su-aasha maxay ahayd?
Ha, Hiirad baa su-aal ku weydiinayey. Kolley Hiiradow, sii daa balaabte.
Ha, maya, su-aashii odagaan weydiiyey wuxuu yidhi Wuxuu yidhi abti qolada ma wax hoosaa ka dhexeeyo.
sii daa.
Annagu waxaan ku yidhi dee guulaystay waaga madaxda ahaydeen Muuse Biixi moogtay bariga ma kala aqoon, dad iyo deegaan buuma aqoon moogtay. Marka waxay ahayd inuu advice un qaato, dad wax weydiiyo. Laakiin qolada hadda joogtaa dee inaadeer deegaanka iyo dadka bay kala taqaanaayo. Inta badan ba waxa laga yaabaa inay qaraabo yihiinba dadka is wada kulmayaan moogta. Oo marka wax badan ba waxaan ujeedkaygu wuxuu ahaa ma jirto wax baa laga yaabaa dee oo different, laakiin Waxaa wax badan fududaynaya aqoonta iyo deegaankii marka kala taqaanid iyo dadkii sida saxda wax u abaaraysaa. Marka malaha dee taas unbaa fududaynaysa ma guulaysta, wax kaloo different umalay mayna jiraan.
Wareer Shalmariyow.
Dee su-aal ma ahayn Adeer, waa common. Markaa su-aal may ahayn shalay maro malaha marka.
Ha, waa shan mariyo inaad
Waa common.
Horta bal kelmadii iga dhex galay ee shalu maray.
MC MC Sultan, one minute.
Aan anigu hawl baan yara lahaa, waa mar walidkaa ii daysaan, aan intaas ma dhex raacin lahaa, waaba idinka baxayaabe.
Inaad Adigan bada anigu su-aal ku weydiin lahaa, ma ogti?
Waayo horta anigu aan ugu daro guulaystay intaa.
Waayo ku soco, ku soco, may ku soco, ku soco.
Ha, horta dee boqorku nimayo ninba meel buu horta hooda ku leeyahay, suma ogid arrimaha qabaa'ilka iyo kolley dee beeldaajiya abaha taariikhdu waa joogaaye sida khilaafaadka loo xaliyo. Marka dowladda yara gadar Soomaalidan aragoo adduunka wadahadallada ugu badan iyo magaranaysaa ee xalisa markuu runta xalinta khilaafaadka Ilaahay baa hibe u siiyey moogti, oo arrimaha dowladeed iska daa arrimo reer, arrimo dowladeed buu xalliyaa. Marka waxaan anigu hadalka boqorka ka yara dhadhansaday, weliba deegaankii anigu aan beel ahaan ka soo jeeday, oo dee waxay ahayd haddii abaydmayo ila Garxajis badan kalana ma iman, Habar Jeclo kalana ma iman, raasaskii halkaasunbay dee ahaa SBG 36. Anaana berigaana dee haddii abaydmayo ay igu kalsoonaayeen haddii abaydmayo Garxajis bariya Habar Jeclada dee deegaanada xuduudda deganba. Marka howlahan ninkii xallin kari lahaa waa aniga ee xukuumaddii warya wacaal iyo haddii abaydmayo wax ogeysiisa laygalama tashan oo arrimahaasi dee inaan qaybtayda ku lahaado haddii abaydmayo dhexda u fadhiyo oo dee nin wax ka goyn karaya baan ahay. Waana runtii anigu imanka macal suldaanka guuda Habar Jeclona ku daro dhammaan dhaqanka Habar Jeclo waa niman horta wada afgaaban, xagga diintana u badan, laakiin ninka ugu burtuurka weyn ee haddii abaydmayo waxna goyn kara, nabad iyo colaad labadaba keeni kara, horta waa Buurmudo. Marka in halkaa muxuu ahaayey positionkiisii oo ahayd maanta inuu dee burtuur u noqda uu ka maqan yahay ayaa horta boqorka hadalkiisa ka muuqda. Waanan qabaa inuu boqorku arrinkaa qayb libaaxle ka qaadan lahaa lana haddii abaydmayo hakraday. Marka miyaanay guulaysto sidaa kuula muuqantaa laftarkeedu intaan habla su-aasha weydiin?
Wuu sheegay, may wuu sheegay oo waa runo. Hadalkii maalintii dhaweyd Biixi malaha ee uu midhiyaha u mariyey ayaad moodaa inay qaadatay oo ay fiishta kala baxday, oo dee Buurmudug markii hore xukuumaddan isagaaba soo dhisay. Waa sidaad sheegtay oo ninkani Cadda Guday iyo Cabdi waa kii halkan ku heshiisiinayey nimankii boqortooyada ahaa. Ceel Afweyn oo ogeyd waxa weeye Biixi maalintii uu waa kii xitaa waxyaabay isku khilaafeen bay ahayd. Markii dambe waa kii yidhi qasab waa inaad ku xallisaa. Maalintuu diray ee uu Ceel Afweyn u diray bay arrintii Ceel Afweyn naga dhamaatay, suma ogid? Waa run. Arrinta dhaqanka hadday noqoto dee xukuumaddu iyadaan ka maarmi karinba. Marka hadda ilaa hadda anuu ma qabo inay kala fogaan. Isaga hadalkiisi warayskiisa markaad eegto, xukuumadda dee wuu la hadlay, ma fahanta? Xukuumadduna way u baahan tahay hawlihiisiina weeye hadday noqoto xagga dhaqanka. Nin mid kale uu sheegayna way jirtaa MCIO oo uu yidhi dee Habar Jeclo, oo aniga markii horeba dee aanan ogeyn, uu yidhi Habar Jeclo oo iyo Dhulbaantana mana aho wadahadallo hoosaa jiro oo xagga deegaanada oo ay dee wadahadallaa jira iyagoo xagga nabadda ah oo shirar hoosaa uu tilmaamay oo hadalladiisa ku jiray. Marka waa sidaad u dhigtay wey MCIO waa wey Buur Madow hadday dhaqan noqoto maanta Habar Jeclo dee waa ninka ama guud ahaan Isaaqba markaynu nidhaa nin ku mateli kara weeye oo wax ka goyn kara. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa waxa weeye ninkaasi dee qoladan abtiyaashii weeye weliba Dhulbahante markay noqoto isagaa inaga badiyaa. Marka ha loo dhug yeeshaan leeya oo hadalkiisa maanta waxa weeye ha la qaato.
Ha, ma dhamaysa guuleysto, Sultan?
Ha,
Ma ku noqonaysaa Taablow?
Inaan may kelmadu baan odhanaya ama MC baan su-aal weydiinaya, maba ku noqonaya inaadan xabsadood qaadanaysa. Niyo horta mala MC hadalkayga wuu khalad fahmeeye. Anigu boqorka hadaladiisii nabadgelyada ahaa wax badan kamaan odhan. Sidoo kale dee boqorku annagoo uu si gaara noogu soo ciiray taana waxba kama odhanoo, maxaan ku dhahdaa, dee boqorkii guud baan anigoo arkiyey. Laakiin se arrintaa ka hadlay baa waxay ahayd arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland oo boqorku aada u soo dhaweeyey inay ka mudan tahay inay Israa'iilna noqonsanto inayna Xasan Sheekh wadahadal la galo. Anigu midaas un baan markaa xoogaa ka yar hadlay, laakiinse su-aashaan weydiinayaa MC waxay tahay, MCO, Ma aragtida boqorka baad aaminsan tahay ah in Soomaaliya aynu dib isugu noqono, wada hadallo, oy taasi mudan tahay, mise waxaad aaminsan tahay inaan maanta Soomaaliya wada hadal isugu keen hadhine, aynu Israa'iisha ayna aqoonsatay dowladaha caalamka iyo sida aynu maanta halkaa uga soo dhaqaaqnay aynu hore usii soconno, aynu hore uga sii soconno? Taasina waa taa. Ta kale aan rabaa inaan saxo waxay tahay, MC laftirkiisa umalaa khalad fahmi, waxay ahayd dee dowladda Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo siyaasadeeda arrimaha gudahaba dee xukuumad baa dhisan oo wasiire leh oo golo deegaan leh oo golo fulileed leh oo golo baarlamaan leh oo madaxweyne leh. Taasaynu inagu dee aaminsannahay inay siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba ay dee ina metesho. Marka dee sidoo kale ma waxaad aaminsan tahay, MCO, siyaasadda arrimaha gudaha inaynu oday dhaqameedkeena iyo cuqaasheena iyo salaadiinteena iyaga laftarkooda aynu kala tashano oo tala ka weydiino, mise waxaad aaminsan tahay inaynu xukuumaddu halkii ay iyadu markaa siyaasadda arrimaha gudaha ay dee inoogu jihayso ama ay dee siyaasaddeeda arrimaha gudaha halkii ay danta dowladeeda iyo shacabkeeda ka aragto aynu ku dhaqaaqno? Marka anigu halkaasaan kaga baxaya.
Niyo horta su-aashii hore haddaan ku noqdo, MCO, ma waxaad aaminsantahay Somaliland iyo Soomaaliya inay wadahadal ku kala baxaan? Adduunyadu markay kala tegayso wadahadallay ku kala baxaan, laakiin taa Somaliland way tijaabisay, waana la tijaabiyey, wayna socon wey, oo arrinkaasi wuxuu ahaa arrin soo dhammaaday, xilligiisii qaatay, la isku dayey, wax la tijaabiyey oo midhodhal noqon waayey buu ahaa. Sidii midnimadii 60-kiiba inta loo tijaabiyey ay midhodhal noqon weyday. Taasi waa taa. Boqorkuna wuxuu la mid yahay fikirkiisuu hadlay oo dee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dunidii isbedeshay oo haddii ba idmayo Israa'iil laftarkeeda arrimo noocaas qoraallo badan oo kaga hadlay, doodo badan oo kaga hadlay oo u dhigayay qaaba warbalyo inaan Israa'iil keliya isku koobin, baasha hala ballaadhiyo, dunida muslimka waa soo xoogaysanaysaa ee inoo bahalkee yahayd. Ma ahayn fikir dee xumaan uu ka waday ee si ay ula arkay bay ahayd. Marka madaxweyne Muuse Biixi miyaa wax laga weydiinayay? Maye, xilligii uu talada haya way dhammaatay. Maxamuud Xaashi laftarkiisu waa tumaan dhoweyta hadlayaynu halkan ku cambaaraynaynay oo fikirkiisu hadlay oo taladii madaxweyne Cirra loo doortay. Anugu waxaan qabaa madax dhaqameedka Somaliland oo dhan haddii ay hadlaan inaan arrimaha dibadda aanay tala ku lahayn. Arrimaha gudaha se haa, way ku leeyihin, talo weyn oo buuran bay ku leeyihiin, oo haddii aba idmayo iyagaaba dowladnimada Somaliland dhisay. Maalintii khilaaf yimaado ee haddii aba kuu idmayo mid qabaa'ila, qabaa'iladu haddii ay isgacan qaadaan, haddii doorashooyinka lagu murmo, waynu ognahay halkay kaga jiraan oo arrimaha dibadda anugu waxaaban qabaaba 100 jeer horena waaban idhiba. Guurtidan waxba inooma qabtaane dhaqanka in aqal loo sameeyo ay ku xalliyaan oo sharciyeysan oo dastuuriyeysan, waayo iyaga laftarkoodu dee dowlad kale oobay iska noqdeen oo dowladnimadii Somaliland ku dhex jira. Marka in iyaga laftarkoodu ay qayb ka yihiin dowladnimada Somaliland, Dahablow, dee adna waad ogtahay haddii ilay shalay maynaan dhalane.
Taa arrimaha gudaha absolutely aad baan kugu taageersanahay.
Ha. Laakiin arrimaha dibadda Shaqo may arrimaha dibadda wax allaala wax shaqala ay shaqo ay ku leeyihiin ma jirto.
Laakiin aragtida waxay arrimaha dibadda.
Iska daaye balaaye, dee gudoomiye xisbi baaba hadlayba oo tartamaya oo haddii baydmayo berito talada dee qaban karaya. Anuu aan qabaa inuu dee ka message dheeraba madax dhaqameed. Marka madax dhaqameedka arrimaha dibadda haddii ay wax ka yihiin xitaa 1% bay ka yihiin, waa minimal, laakiin arrimaha gudaha ayay wax ka yihiin. Tuu boqorku hadalkiisu u badnaana taa arrimaha gudaha ay ahaayeen. Marka Soomaaliya iyo
Xitaa in wariyaha wax uu weydiinayaaba xitaa in uu nimanka dhaqankaa marka la wareysanayo in arrimo dibadeed iyo siyaasad in su-aal laga weydiiyo maaha.
Exactly, ha. Marka laakiin arrimaha guduhu waa shaqadoodiio.
Waa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka tirsan yihiin ba Soomaali waxa weeye budget qaataan
Exactly, absolutely. Marka boqorkuna wuu de arrimaha horta siyaasadda wuu galay berigi Etoobiya iyo de xitaa kolley de waa joogaa, dad badan way joogaan oo Beeldajumala ka mid iyo garanaye. Etoobiya iyo Hawiye xitaa berigaa wuu dhexdhexaadiyey oo iyagoo isku jiqa xilliga Cabdillaahi Yuusuf, Allah yarxamu. Haddii aba idmayo dee waa taad ogeedo Khadaafi iyo wiilashiis iyo siyaasadda uu ku shuqul lahaa, tii Puntland waa tuu dhexdhexaadiyey. Marka boqorku isagu horta nin dee saan sheegayay baa arrimo gudeed iyo dibad iyo arrimaha iyo siyaasad iyo howlaba galo weeyaan. Laakiin anigu waxaan qabaa taas xukuumaddii loo doortay talan dee talan ugama baahno oo iyadu xagga waxay dhaqanka uga baahan tahay waa xagga arrimaha gudaha weeye. Arrimaha dibaddana waxba dowladdu iyadaa ku weligeedna saasay Somaliland ahaan jirta. Laakiin arrinkaasi boqorka anigu waxaan u fahmay, waa hadda waa aragtidayda, inuu boqorku nimankii Hawiye uu sii didinayo, uu leeyahay wallaahi haddaa Somaliland ka tegi weydaan caasimad baa ku faantaan iyo calan iyo bahal kale intaba waa waayi kartaan. Oo hadda waxa weeyaan midnimada laftarkeeda la sheegaya, Hawiyow haddii aan keeno maxaa adiga kaaga caba, aduunbaa wixii aad haysataan kaala wareegayaay. Eeg marka Hablow, maanta dee anigoo $1 milyan haysta haddaan ku dhahay wax wada yeelata, halka milyan ba way halkaa soo dhig, dee anigu halkayga milyan kuu dhiibi maayo. Waa sidaan u fahmay, fikir ahaan waan qaldanaan karaa.
Okay. Sidaya.
Xabso, soo dhowo. Siida waan salaamayaa laleef iyo oo dib ka soo galay.
Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah, siida inaad haye.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. War nin horta dee boqorku arrinta Soomaaliya qaabkii uu u dhigay qaab ka yar duwan baabad moodaa. Aniga aragtidayda saan u arkayay inaad u dhigaysaan. De boqorku mabuu odhanba wadahadalkii dib ha loo furay, isagoo xukuumaddeenna fariin u diraye. Wadahadalkii hore ayuu Xasan Sheikh ku ammaana oo uu yidhi wadahadaladii hore la furay isagaa inugu wacnaayo MOU DP World waa ninkii aynu ka dhammaysanay buu ahaa. Oo Xasan Sheikh buu ammaantaa u diray. Arrinta ictiraafka xitaa markuu ka hadlayey wuxuu yidhi de wuxuu soo qaatay tusaale dheero, wuxuu yidhi Henry Kissinger, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ee dhowr toddobaatankii iyo waxaa wada hadlay buu yidhi markii Cumar Carte la xidhay, wasiirkii biyaha ee xilliga Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya Carabtii daba socoto oo Yuhuudda gees lagu feedhayo. Dabeetna Henry Kissinger asalkiisu ahaa Israa'iili wuu u dhaartay inuu Soomaaliya burburinayo. Wuxuu yidhi warniyo nimankana faragashnina haddaba socotaan buu ku fariintiisu ahaydee qolada Xamar u lahaa. Anuu saan u fahmay horey dhaartoodii idinku fusheeye, iminka ha ku dhiiranina. Tonalina maanta khudbadiisu dhe wax weyn oo de marmar buu taraari jiray odagu iyo bele dhigi jiray oo meeg hadduu doono qaadan jiray. Maanta kumay jirina si degan oo arrimaha uu ka hadlay oo dhan wax ka wada jiraan. Aniga aad ila fiican bay ahayd. Haddaan u soo noqdo arrintan Ceerigaabo uu ka yidhi nabadeynta shirkii ka dhacay hoteelkii Hargeysa, dee taa wuxuu yidhi annagu markii hore dhex baanu ka ahayn, beelo badan baa meesha wada dega. Waxay ahayd haddii nabad laga hadlayo in annagana naloo yeedho, qoladii Warsangeli loo yeedho. Markii dambe ee arrintu xumaatayna wuxuu yidhi dhexnimadii waanu ka baxnoo meesha waanigii tegey, waanigii ciidan geeyey oo halkaa dee mana sheegay suu sameeyey. Dee hadduu yidhi ile waanu joogno, Hargeysaan joogaaye, in laygala soo tashado, layga qayb geliyo, aan dee aragtideeda ka idhaaho maadaamay nabadayn tahay oo qarankii tahay, de way saxsanayd. Laakiin xukuumaddu iyadaa dee hawshii waday oo uu ku yar eedeeyey halkaa. Anigu fikirkan qabana wuu ku saxsiyey inuu saa u dhigo, because boqorku dee arrimahaas waa shaqadiisa. Inta badanna marka loo gacan banaysiiyo waa ka soo dhalaalaayo, suucan buu u dhigaa. Tan kale ee uu dadka fahansiiyey, weliba anaa qolada Habar Jeclo uuna fahansiiyeyna, waxa weeye soo dhoweynta inanta oo aadna lagu dhaleecaynayo. Markiiba subaxiiba markay timi la yidhi Habar Jeclo waa diidan tahay oo cid diidan aanu arki weynay oo foosto weynoo nalagu soo riixay ahayd oo daanal heerta acwaal baanu ahayna waa hor cararnay moogtahay. Taana wuuna fahansiiyo, waaba nalaga qariyeyba, xitaa kuwii dowladda ku jiray beenaan ogeyn bay dhahayn nalagama tirsan oo wasiirada ahaa buu yidhi. Marka taana xukuumadda eedeeda way qabtaa, say isaga difaacaysanayd iyo iyadaa taqaana. Boqorkuna si wacan buu u dhigay hawshaana, wuu dejay dadkii buuqbuuqayana. Wuxuu yidhi inantaa waanu soo dhaweynaynaaye yaan laga hadlin arrinteeda oo qof ka hadli karaa jirin. Xitaa hablihii buu la hadlo meelaha Facebookyada ka hadhadlayay oo uu fariin u dira. Tan uu weydiiyey Qudus, arrintaas wacan buu uga hadlo, uu ka muquurta oo aragtidii xisbiga ka ahaa dee dahab laalahaa aragtidii ka buu iibinayay. Mabuu iibinaya xukuumadda iyada xaq ule buu yidhi meeshuu geynayo Qudusna. Inagu waxaynu yeelaynaa ma jirta aragtideeda, Carab baa hore u baabiisay, waana ku taageersanahay buu yidhi. De xukuumaddu meesha ka furayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda mana gelaya buu yidhi, wuu iska fogeeyey. Marka nin Towlani hadalkiisu wuxuu daarnaa arrintan uu sheegay ee uu yidhi annaga wadahadal baa noo socda inaan Dhulbaanto la heshiino. Dhibka ugu badan annagu nagu dhacay dagaalkii markuu dhammaaday ee ciidamadu soo baxeen, culayskii ugu badnaa annaguna gaadhay, waataanu 6000 aynan samaynay, waataan oo uu sheegayay waxaasoo dhan. Daanba wadahadalkaa waa yar maqlay. Markaa anigu maan maqal dee maxaabiista loo inkastuu isagu raaciyey uu yidhi maxaabiista naga xidhan iyo kuwa Somalilandba ka xidhan inaan kala hadalno ayaanu wadnaa. Laakiin waxaan maqlay nabadayn weliba qaybta hawdka oo aanay dee colaaddu weli ka dhammaan, oo xaggan kale laamiga iyo xaggan iminka gaada iyo waxba kama dhacaana. Dee xaggan baarleefna waa joogaayo, midhyo labadu waa iska dhintaan moogta,